Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in dhowaan golaha wakiilada ay uga yeedhi doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxna ka weydiin doonaan buug uu qoray wasiirku. Isagoo xildhibaanku arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu ka sixan kari weyno xalay ilaa shalan la yaabsanayn nin wasiira oo hablihaa reer hablihii Isaaq bay aninka noola mid yihiin, waa habaryar bay noo yihiin, walaalay noo yihiin, inuu aflagaadeeyo ayaanu ka sixan kari weynay. Haddii aanu buugga qorin, isagoo aanu kelmaddan odhan, qoristaa ku qora xaaraana inuu ku qoran mahayn. Wax xun waa la tolka iyo ehelka waa laga dhowraa. Marka waxaanu leenahay hablaha Ciidagale iyo Somaliland ba xyaal baanu ka bixinay. Haddaanu baarlamankii nahay, guddi hoosaadkaanu u gudbinaynaa, waa loo yeeraya wasiirka. Waxa ku kalifay inuu buugga ku qoro ayaa la weydiinaya. Dee madaxweynena waa gudbinayna, hadduu raalli kale yahay, haddii kale waa inuu wax ka qabtaa ninka ayaanu leenahay. Marka waxaanu leenahay walaala raalli ahaada, hablaheenii raalli ahaada baanu leenahay, shaydaanka inaga naara inoo dejiya baanu leenahay, waxbaa insha Allah laga qaban doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.